Qaban kartee bustaanka gubtaan lahayn Garowe niman kol arag wuxuu nabad weyn qabaa.
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska. Baa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oo aan jeclahay saaxiibaday.
Waa tahay Finaani, su-aasha ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garowe waan degi lahaa. Soo dhaweynteeda maanta laygugu sameeyey magaalada Garowe, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo koobo maaragta ama macno aan ku macneeyo oo maaragta ka qiimo badan ma jiraan in dad inta kuu soo baxaan ay qoraxdan kuusoo istaagaan xilligan annaga aan dareemayno kuleelkeeda. Gabdhahan qurquruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ah, aad u mahadsantihiin dhammaan journalistayaasha. Waa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay. Walaashay Xafsa, walaalkay Caazim oo mataqaanaa isaga qabanqaabada meesha ugu muhiimsan ma aragtaa. Cusub baa salaamaya, Cusub Culture, Cusub Academy, waa mahadsantihiin idin leeyahay idinkane. Dhalinyaro qiimo badan oo maaragtaa ciyaar aan caadi ahayn noo soo bandhigeen waaye. Sidoo kale dhammaan ardayda jaamacadda aad waa mahadsantihiin, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa soo dhoweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa. Garoowe oo ah maaragtaa dhul aan jeclahay iyo dhammaan Puntland oo dhan, dhulkii uduga, dhulkii nabadda, dhulkii barwaaqada, dhulkii soo dhoweynta, dhulkii walaaltinimada, dhulka aan dareemaya inaan aniga leeyahay. Aadaa ugu mahadsantihiin soo dhoweynta. Thank you so much.
Waayahay Finaani, soo dhawow. Safarkaagu muxuu daaran yahay?
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska baa soo dhaweynta ii sameeyey dhammaan taageerayaasheeda shacabka halkan isugu imaaday. Laakiin aniga marka hore safarkeyga wuxuu ahaa safar mataqaanaa aanan casuumaad halkan ku lahaa oo maaragta reer isguursanaya aan u imaadan arooskooda ka qayb galo. Yeah.
Maantay dhowr jeer horaad timid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maantay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta waxay ka dhigan tahay inaa Agostadii hore iigu dambeysay, maadaama sanad ku dhowaad wax ku dhow ee igu dambeysay. Saaxiibada waxay yidhaheen inaan soo dhaweyn fiican kuu sameyno mooye iskama soo gelaysa magaalada. Marka hore waxaa dhihi jira hal gaar hal ii soo aa kusoo dhuunta, ma fahanti, anoo gaarigeyga wataa soo galo. Laakiin hadda waxaa la dhahaa maadaama muddo kugu dambeysay magaaladii ma aragtaa waa in si fiican lagu soo dhaweeyaa. Marka taas waxay ahayd sababta saaxiibadeen.
Waa tahay Finaani, su-aasha ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garowe waan degi lahaa.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, nuga Mudugu, Galdogo, Duda iyo Karkaar, Buuhood.
Idhaxgee Buntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Buntland, Buntland ku dhex bari Nugaal, nuga Mudugu, Galdogo.
King of Garowe aan ahayd. Soo dhow. Waa dhawaa, my brother. Garowe, maasha Allah, tabaarak Allah. Meel laga hadli kara maaha, weligeedna lagama hadli jirin.
King of City baa walahayd, haddana waxaa noqotay King of East Africa.
King of Garowe aan ahayd.